Waxaa saacado kooban uun ka hor dab aad u xooggan uu ka kacay qaybo ka mid ah dhismaha ay degan tahay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunteeda dhexe ee ku taala meel aan ka fogeyn wadada warshadaha. Dabka ayaa qabsaday qaar ka mid ah dhismaha iskuulka Muuse Galaal oo ay degan tahay jaamacadda, waxaana xilliga dabku uu kacayay jaamacadda ku sugnaa arday badan oo qaadanaya casharo kala duwan. Gaadiidka dabdamiska ah oo soo gaadhay jaamacadda dabku uu ka kaca ayaa markii dambe ku guuleystay inay damiyaan dabka. Intaasi kadib, maamulka sare ee jaamacadda SIU ayaa waxa ay war ka soo saareen dabkaasi ka kacay qaybta dhexe ee jaamacadda SIU, iyagoo dabkani ku sifeeyey inuu ahaa mid ka dhashay koronto, inkastoo aysan bixinin faahfaahin dheeraada. Dabkan ayay tilmaameen inuu ka dhashay koronto, islamarkaana uu ka kacay qaybta dhexe ee jaamacadda. Waxa uu khasaare gaadhsiiyey, sida ay sheegeen, qaybta maktabadda ee jaamacadda iyo qaybo kale oo ka mid a fasalada casharka lagu dhigto. Xakamaynta dabka ayay jaamacadda SIU sheegtay inay gacan ka geysteen dabdamiska shirkadda isgaadhsiinta Hormuud, midka maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliska gobolka Banaadir. Jaamacadda SIU ayaa qoraalka ay soo saartay ugu mahad celisay adeegyada dabdamiska ee qaybta fiican ka qaatay xakamaynta dabka. Sidoo kale waxa ay mahadcelin u dirtay maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda oo si mas-uuliyad leh ay u sheegtay inay u wajaheen dhibaatada. Jaamacadda ayaa waxa ay tilmaamtay inay wadaan baadhitaan ku saabsan sababta dhalisay iyo shirkadda iska lahayd korontada dabku ka dhashay. Marka uu dhammaado baadhitaanku ayay tilmaameen in xogta halkaasi ka soo baxda ay la wadaagayaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee ay qusayso. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay maamulka jaamacadda SIU ayaa lagu sheegay in waxbarashada jaamacadda SIU aysan marnaba hakad u galahaynin dabkaasi, sidaasi darteedna waxbarashadu ay sii socon doonto. Maanta oo keliya ah magaalada Muqdisho waxaa dab ka kacay ilaa saddex meelood oo kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dababka kacaya ee ka dhalanaya korontada ayaa ku soo badanayay magaalada. Idaarus Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.